Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ardayda qaaliga ah. Waxa aynu maraynaa xalqadeennii 13aad ama silsiladeenni aan idhahna 13aad, oo ah darsigeenni waxay noo socday gabageennii ciwaankiisu ahaa barbaarinta ubadka. Barbaarinta ubadka waataynu sheegnay, waxaynu idhi barbaarintu waxa weeyaan ilmaha in maxay toy in ilmaha waxaynu odhanay barbaarintu waxa weeyaan barbaarinta ubadka. Barbaarinta waxaynu idhi waxa weeyaan tilmaamidda iyo talasiinta iyo tusidda ilmaha yar wixii wanaagsan iyo ka duwidda wixii xun, sidii Nebiguba sala Allahu calayhi wasalam uu u tarbiyadeyn jiray ummadda awlaadda. Marka waxaa jira laba marxaladood oo aynu soo marno. Marxalad waxaa la dhahaa tarbiyad ama barbaarin, waa 1 jir ilaa 7 jir inta laga gaarayo. Ma hadha, tarbiyadu ma dhammaato, way soconaysaa, laakiin intay saamaynta weyn yeelanaysaa ayaa xilligaasa. Wixii waatan ilmaha yar markuu 7 jir gaadho dabeedna iskuulkii la qorayo loo diiwaangelinayo. Waxaana muhiima, waalidow, in mar walba ilmuhu uu ku horeeyo Qur'aanka, uu ku qalbigiisu ku xasilo, Qur'aanka xafido. Marka Qur'aanka xafido, si fiican u barto, marka labaad dabeedna macna ama labadiiba la isugu wado, dabeedna uu markaasi maxaa tale waxbarashadii uu markaasi halkaa ku bilaabo. Dabeedna waxaynu maraynay in abwaanku markaasi nagu dardaarayay, maadaama ilmaha yare aan waxba garanayn oo ilmo yaroo sabi oo carruura yahay, in lala socdo oo wax loo sheego oo markaasi maxay ahayd toolay tilmaam fara badan la siiyo, si aanu markaasi maxay toolay dee dhibaato iyo gef aanu ugu dhicin iyo khaladaad markaasi aynaan hadhow toolo qaban karayn. Halkaasuu dabeedna abwaanka ka bilaabaya, wuxuu idhi: geedkii qalloocsama, geedkii qalloocsama intuu qaydhab yahay laana, intuu qaydhab yahay laana. Geedku marka uu yar yahay uu curdinka yahay, qaydhabku waa curdinka laanta. Geedku marka uu baxayo uu baahaa, laamihiisa qaar baa baaha mararka qaar, dabeedna laamaha baahaya firdhaya. Haddii marka uu geedku cusub yahay, u yar yahay, markaba dun yar baa ku filan. Dun yar inta saa loo soo qado, hareeraha looga xidho, geedki si fiican oo toosan buu u baxayaa. Haddii laakiin la iska sii daayo, dabeedna uu laan waliba halkay ka qalloocatay u baxdo, dabeedna uu saa geedkii ku weynaado, hadhow toole ila adigan beertee gurigaagiibu ku hor yaallaaye, ilaan mafac iyo hadh baad ka doonaysay, laantiiba adiga hor socda ku mudayso, madaxa kaa gelaysa ama indhaha kaa mudaysa ama dhibaatada hagardaamo kugu keenaysa. Markaasaan taasi u dhicin, waa in marka horeba laga taxadaraayo geedkii la toosiyaa. Haddii kalese waxay keenaysaa in waxyeeladaasi hadhow toole, maadaama ay waxyeella ka iman doonto, in gudin lasoo qaato, hawl fara badan ay kaa gaadho, dabeedna aada garaacdo, dabeedna maxay toole halkaa geedkii aad laamihii ku dhibi lahaa o dhan ay hawl badan kaa gaadho, ood gudin la dhacdo. Dabeedna taasuu markaasi ku tilmaamayaa abwaanku, wuxuu leeyahay: geedkii qalloocsama intuu qaydhab yahay laana, laantaa cardinka intay qalloocdo haddii aan la toosinin, qodka leexda. Qodku waxa weeyaan laantii yarayd ayuunbaa adkaanaysaa, ul weyn ama jirid weyn, laan weyn oo adag bay noqonaysaa, hareeraha u baxday. Qodka leexda wuxuu uga jeedaa abwaanku laantii yaree jilicsaneyd aan lahayn dun yar baa ku filan ayaa hadhow tole marka ay weynaato dhinac u beydhaysa, deedna dhibaato weyn bay geysanaysaa. Garaacitaankeeda dii laysaraa gooyana dee dhib bay keenaysaa, hawl badan baa kaa gaadhaysaa garaaceeda iyo goynteeda. Qodka leexda waayada dambaa laga qarqooraaye. Qodka leexda, qodku waa laanta adkaatay ee dhinaca geedka uga beedhay. Waayada dambaa ama xilliyada dambe iyo baryaha dambaa laga qarqooraa, gudintii lala dhacaa. Muxuu uga jeedaa abwaanku? Abwaanku wuxuu uga jeedaa geedkii qalloocsameyntuu qarab yahay laana ayaa la toosiyaa oo la hagaajiyaa, laakiin haddii la toosin waayo, marka dambe ayay dhibi kaa gaadhaysa, laami waad garaacaysaa. Waxuu u jeedaa markaa ilmihii yaraa. Ilmaha yari inta uu yaryahay ayay tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa iyo toosintiisa iyo wuxuu sheegiisu fiican yihin. Hooye saadhe, hooye saadhe, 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 inagoo raacayna tilmaamihii Nebiga sal alayhi wasalam ayaa dabeedna aad ilmihi yaraa aad toostoosinaysaa.
Haddii kale ha dhow toole laantaa qallashay ama haddaanay qalalinba haba qoyanaatee adkaatay ee dhibaatada kuu geysanaysa oo kale ilmihii lagu matalaya. Marka maxay ka dhigan tahay? Ilmihii hadhow toole waxba uma sheegi karaysa, uu kula yaabaya dee, ila wuxuu la qabsaday dhaqamo qalloocan oo kale uu la qabsaday. Markaa saasaa loo sheegay. Abwaanku wuxuu leeyahay markaa hore waa in ilmaha yar wax loogu sheegaa. Dadkuna qaabadaasoo kale wakaa, dadkuna qaabadaasoo kale, dadkuna sidaasoo kale ayuu hee qayb ku leeyahay. Dadkuna waa saasoo kale un geedka yaraantiisi la qabtay ee hagaagay ayuunbuu ilmuhuna la mid yahay qofka ibni aadamkii oo marka yaraantiisa la qabto isna wuu hagaagaya. Qacda hore haddaan ubadka, qacda hore waxay ka dhigantay marka ugu horeysaba ee ilmihi intuu yaryahay weeyeen. Haddaan ubadka kaca, haddaan ubadka koraya weye. Kaca maxaa looga jeedaa? Ubadka kaca, ubadka koraya haddii aan qaadhka lagu leexin. Qaadhku waxa weeyaan waxaraha yaryar iyo naylaha yaryar markay gugii dhashaan ama dayrtii xilliga roobaadka ah, ood yarbaa xerada dhexdeeda loogu sameeyaa si ay bacadka iyo haddii bahalkan la idhaahdo waataynu dhigan jirnay haadka ah ee maxay toleeyiin gorgorka iyo babowga iyo haadii aynu dhiganay aanay u qaadanin, halkaasaa lagu qariyaa. Markaa ilmi yaraa loo hadoodilaa, kaasaa la idhaha qaadh. Haddaan qaadhka lagu leexin, haddaba ubadka kacaya ama carruurta qaadh ama meel oodan laguma leexinayo. Wuxuu u jeedaa haddaan waxa xagga wanaagsan loo duwin, haddaan meel wanaagsan la marinin oo aan loo tilmaamin, hadhow baan la soo qaban karayn qaladkay geystaan. De hadhow tolo ilmihii yaraa wixii khaldanaa buu sax u arkayaa, wixii saxnaana khalad buu u arkayaa. Deet hadhow toole dhib fara badan baa kaa gaadhaysa buu leeyahay abwaankii. Dhallaankan qur-aankii la barin, qowlkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, dhallaanka awlaadda aan la barin, waa tiimaka haddeerna aan sheegaye, aan la barin qur-aankii, la barin qowlkii nabigeenna, kama qiimo yara wiil la dhalay qaalinkaa lumay. Ilmihii yaraa waa inaad ku tacabto, waa inaad marka ugu horreysaba kitaabkii Ilaahay uu ku afqabsado, uu ku afqabsado. Waana ilmuhu waxyaalaha dhaxalka hataa haddaad dhimato. Waxaa ka mid ahaa nabiga alayh salatu slam saddexduu yidhi: ibni aadamka haddii camalkiisu go' kama go'ayaan ilmo yaroo waalidkiisa ugu duceeya, naxariis Ilahay u duceeye. Maxaa ka wanaagsan? Ilan kolley adduunyada waa laga tegayaaye, adigoo dembiba galay oo lagugu ciqaabi lahaa inaad ka tagto dhaxal kuu duceeye, ilmo yaroo kuu duceeye, kuha alla Ilaahay waalidkayga u naxariiso. Marka dhallaankan qur-aankii la barin, qowlkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii aan la barin, kama qiimo yara wiil la dhalay qaalinkaa lumaye. Qaalinku waxa weeyaan geelu marka uu markaasi weeraryahay, weliba geela labka ah, geela labka ah, geela labka ah ayaa la dhahdaa qaalin. Halkaa la'da arday way labalaaban tahay oo madbacaddu way yaraa khaladayo, waxa weeyaan qaalin. Markaa la' baa ka saaraysaan, waa qaalin, qaalin bay noqonaysaa. Kama qiimo yara wiil la dhalay qaalinkaa lumay. Haa, oo dabeedna ninka reer miyiga ahi ama Soomaali marka xoolodhaqatada ahi marka neef ka lumo, habeenkii o dhan buu dee, maalintii o dhan buu deedeeyaya, habeenkii oo dhan buu deedeeyaya, ilaa uu soo helo ma hadhsanayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhaxo oo meelaha ku dhaxo. Dhaxdintu waxa weeyaan inuu reerkiisa iman waayo, meel kale uu seexdo ama cidla ah ama reerba reer kaleba ah. Maadaama sidaa neefkii xoolaha loo deedeeyayo, ayuu abwaanku wuxuu leeyahay: dee ilmihii yaraa neef xoolaha miyuu ka liita? Ma isagaba lagu tabco, saasoo kale loogu tabco inta adduunyada ku tabcaysaan. Waatan haddeer idiin sheegayeen lahaa meherad la furay oo albaabadu walarayo, lacagtii iyo doolarkii iyo dhaqaaliyo wixii dhaba yaalaan, ayanu lagama dhaqaaqayo. Laakiin maxaa haddaa ilmaha yar meeluu joogo iyo cidduu la socdo iyo wuxuu baranayo iyo wuxuu akhrisanayo iyo inaan waxba akhrisanin iyo wuxuu guriga dhexdiisa ku isticmaalayo, inteen leeg baynu la soconnaa waalidow? Intaa la isweydiiyaa muhiima. Muxuu wadaa? Xaguu ku socdaa? Ilan Ilaahay bayna weydiinayo, waa ammaana weeyaan, waa ammaano Ilaahayna weydiinayo. Dhallaanka ama carruurtan qur-aankii la barin, qowlka nabigeenna, kama qiimo yare wiil la dhalay qaalinkaa lumaye. Isagaba qarfaad ugu dhaxdaan neefkii ama baadidii kaa luntay, qarfaad ugu dhaxdaan. Qarfo waa dhul lama degaan oo cidlo ah ayaad ugu dhaxdaan baadidoon idinkoo deedeeyaya qabowga jiilaale. Mar haddii neefkii xoolahaaba cidlo iyo qarfo ugu dhexaysaan idinkoo deedeeyaya, ayuu markaasi leeyahay abwaanku, ayuu leeyahay maxay abwaanku? Isagaba qarfaad ugu dhexdaan qabowga jiilaale oo dhib iyo dheef macnuhu tole wixii aa halkaa wixii aa si aa markaasi neefka xoolaha dheeftiisiba idin muuqata buu leeyahay markaasi abwaanku. Maadaama neefka xoolaha dheeftiisi idiin muuqato, maxay ilmaha yarna dheeftiisii Ay idinku muuqan laadahay buu markaasi abwaanku markaasi maxay tole uu leeyahay ee qiimihiisii u lowday. Maxay bakhaarada iyo meheradaha furani uga qiimo badan yihiin ilmihii? Maxaa hantidu uga qiimo badan tahay? Wuxuu yidhi abwaanku, khatarna waad u gashaa awrkaa markaad habeenkii deedayeyso iyo libaaxinu ku qaataaye. Markaad neefkaa deedayeyso khatar baad u gelaysaa iyo waliba inay dugaag iyo bahaale ku qaataane. Miyuu ubadku qayrkii ka hadhay? Waa la quurhsadee. Ilmaha yara qayrkii kama hadheene buu leeyahy. Innagaa faraa ka qaadnay, innagaan tarbiyadaynayn, innagaan waxba u sheegayne. Maxay tooley ha loo soo jeedo, waa dhiirigelin. Waxaa la dhaha awrka faraska usha waxa loogu dhuftaa ha ka badiyo. Marka abwaanku weyna tilmaamayaa uunoo waalid oo dhan wuxuu leeyahay ha soo jeestaanoo awlaadda aada hoga warhayaan. Khatarna waad u gashaa neef xoole hadduu kaa lumo, baadidoonkaa deydayeyso iyo libaaxinuu ku qaataaye. Miyuu ubadku qayrkii ka hadhay? Ubadku qayrkii kamuu hadheene, dadka wanaagsan ee lagu tabcayo ayuunbuu ka mid ahaan lahaaye. Waa la quurhsaday, waa la yasay, waa la xaqiray. Mustawihii heerku lahaa sidii loogu dadaali lahaa ee dadaalku u baahnaa in la geliyo iyo ka warhayntu xaqa u lahaa ayaanu helin buu leeyahay. Wuxuu ihi qayliya canaan kuma aflaxo qoomka korayaaye. Ilmaha yar haddii lagu qayliyo yaa iyo macni maxay tole, haddii saani si yaro dabacsan wax loogu sheego, wuxuu wax ku qaataa. Marka maxay tolay, inkastoo martabad martabada uu leeyahay, markaa tarbiyaddii wax sheegi in aayar wax loo sheego. Dabal Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam eeg, wuxuu idhi Ilahay baa Nebi Maxamed sheegay: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad qalbi adag ahaan lahayd Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, oo markaasi aad qof hadal adag oo dabac adag aad ahaan lahayd, dadkuba way kaa dareeri lahayn oo cidiba kulama joogtay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxana wa tacala maxaa kaloo yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi markaasi: "Idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim." Bal ka waran ilmo yar baa khalad sameeyey. Tusaale, inankii yaraa ama inankaa khalad weyn buu sameeyey masalan. Wuxuu aabbihii baa soo hooyadii waxay maanta o dhan ku lahayd: "Bal ha soo hoyda aabbaha ar." Intuu aabbaha soo hoyanayo, aabbihii baa dabeed markuu soo hoyday, inankii aad buu warwarsan yahay, wadnaha garaacaya. Talo aabbahay adiga maxaa see xaaladiinu caynkay noqon doontaa buu leeyahay. Aabbihii ayuunbaa weji inankii yar ka filay weji ka duwan buu kula dhaqmay. Uu yeedhay: "Aabba hebelow, bal kaalay." Intuu u yeedhay wuxuu: "Bal aabba kaalay." Inankii yara markuu u yeedhan buu inankii yara wuu yaabay, ma filayo weli, wuxuu isleeyahay malaa wax buu kuu geysanayaa. Aabbihii intuu ilmi yaraa inankii u yeedhan buu: "Aabba, bal kaalay." U yeedhoo bartaa wejigaabuu ka dhunkadayba. "Aabo," laabtaabuu ku qabtayba. "Aabo, maxaa kugu dhacay? Ya waa la ii sheegay dee inaad khaldantee. Bal aabo, dee reerka nin weynoo mas-uula baa tahay, bal aabo reerka inoo ilaali." Waxa hubaal inuu bartaa ku ooyayo ama inuu ooyo ku siganayo ilmahaa yari, qoomamo qoomameynaya wixii khaladku sameeyey daraaddii, dibna aanu ugu noqonayn. Ma aragtaa kolba asluubka la isticmaalayo? Innagoo hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam marayna ayaa tarbiyaddii la raacaya. Markaa in dabaca iyo wanaagga marka hore awlaadda lagu wado, wax loo sheego, canaantana lagama maarmo marka loo baahdee, ayaa markaasi muhiima. Qayliya canaan kuma aflaxo, kuma guulaysto baa loo jeedaa qoomka koraya, awlaadda inoo kacaysa iyo dhallinyarada inoo kacaysa, inoo koraysa, canaan kuma aflaxayn. Qalbigooda waa xaashi oo qooni kuma taale, qalbigooda wuu bannaan yahay. Waataynu sheegayna waa xaashi cad. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Waynaga xagga hore kusoo sheegayna. Waa xaashi cad oo markaasi wax xumi kuma yeelaan. Qoontu waa wixii xun, wax dhibaatay kuma yeelaan oo xumiye. Qaangaadh waxa loo yidhi, qaangaadhku waa qofku marka dee Ilaahay markaasi uu dembi geli karo ee dembi lagu qorayo. Qaangaadh wax loo yidhi ama waxaa loo yidhi dembigu waanu qabanayn, maadaama aanu dembi qabanayn, tarbiyadduun ha lagu wado, waxa loo sheego, ha la toostoosiyo. Salaadaba wataa isagoon qaangaadh ahayn Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yihi: "Awlaaddiina 7 jirkana salaada amra, 10 jirkana ku garaaca." Dee 10 jirku muu qaangaadhin marka la garaacaye, waa darbun hayr mubarax, waa garaac aan waxba badan yeelayno, ilmihiina ku edebsanayo. Qaangaadh waxa loo yidhi dembigu waanu qabanayne, adiguna qadkiibaa tahiyo qalintawaadii. Qadku waxa weeyaan, tawaaddu waa weel berigii hore loox baa wax lagu dhigan jiray, ama mararka qaar kutubta qaarkeed baba khad qoyan lagu qori jiray. Dabeedna weelka yar ama quraarad ha noqdo ama weel kale ha noqdee, weelkaa khadka ku jiro ayaa la dhaha tawaad. Qalinkana waa qalinkii wax lagu qorayo. Berigii hore duur baa la odhan jiray, waxa la odhan jiray wadaadkaasi waa qalin duure, duurka geedka la dhaha baa laga qori jiray. Marka iyo wixii kale la halmaaleel ama lamida. Waxaa la idhi qaangaadh waxa loo yidhi dembigu waanu qabanayne, adiguna qadkii baa tahay. Waalid haddaad tahay, qofkii wax ku qori lahaa.
Qalbigiisa wax wanaagsan gelin lahaa macnihii ayaa tahay adiguna qadkii ama khadkii baa tahay iyo qalin tawaadii, qalinkii iyo tawaadii wax ku qori lahayd ilmaha yar baa tahaye, wax u sheegi lahayde. Ha qushiin maaragtaa, maxay tole, ha diidin, ha diidin oo ha nicin ilmaha yar. Wixii lagu qoraad qaybsanaana bay ha qushiin, waxa weeye ha qushiin, ha diidin. Wixii lagu qoraad qaybsanaan abide, wixii halkaa ilmahaaga yar aad gashato ee aad ku tacabto, tarbiyadda wanaagsanaad siiso, talada wanaagsanaad siiso, taasunbaad adiguna adduun iyo aakhira labadaba macni maxay tolay ee aad u aayaysa, aad qaybsanaan abid aad helaysaa markaas ilmahaasi mustaqbalka aad ka helaysaa uu noqonayaaba markaasi abwaanku uu ina leeyahay. Halkaa waxay noogu dhan arday gabaygeenii qiimaha badnaa, gabay aad iyo aad u qiimo badan, khaasatan weliba ardaygana wanaag iyo maxay tolay dee tilmaanu leh, waalidkana si gaara u taabanaya, waalidkana si gaara u taabanaya. Marka halkan waxaa ku yaallaa sharaxii ereyada insha Allah. Waa kaa quruuntii waa umamka ama ummadaha, qoomiyadaha. Qaydhab waa curdin, qodku waa laanaha, laanta adag, qaabad waa tabta, qacda hore waxaa looga jeedaa judhiiba, qaadhku waxa weeyaan edega naylaha, weliba edego keliya maahe oo la oodo wey, oo la oodo, ood yaroo wanaagsan lagu oodo, loo hadheeyo meel rays leh. Naseexu waa waanada ama talada. Qambooshu waa geed sumeed oo sun leh macnihi. Jeerinku waa geedgaab inta badan dhulka iskogla oo aan laga boodi karin. Quuluhuna waa midhihiisa laga maxay tole waxa weeyaan. Qawguna waa jarka aadka u dheer. Laagtu waa ililadan ama meelahan dooxyada ee biyuhu maraan. Waxaa ka mid ah quurhsaday waa qofkii markaasi markaad la xaqiro ama la yaso. Tawaadu mala halkaa ardayga khalad baa ku yaro jire oo madbacadda isweydaarisee. Tawaadu waxa weeyaan weelka, qalinkuna waa ka lagu qoro, laakiin kitaabka waxaad muddo halkaa inuu ku tilmaamayo tawaadu inay tahay qalinka laftiisii. Tawaadu waa weelka khadka ku jiro, qalinkuna waa ka lagu qorayo. Ereygaas tawaada waxa weeyaan weelka wey, weelka khadku ku jira weeye. Qadkuna waa khadkii lagu qori jiray dee looxa. Qushiiddu markaas waxa weeyaan diidmada. Abid markaas waxay ka dhintay markaa maxay weligeed. Marka darsigeena arday nuxurkiisu wuxuu ahaa in markaynu idinku arday tihiin inaad doorkiina muujisaan, in aanad sugin waalidkaagu inuu ku tilmaamo, inaad adeegsato aqoontaada iyo maxay iyo caqligaaga inaad adeegsato ood noqoto adigu qofkii waalidkiisana wuxuu kordhin lahaa, ummaddana wuxuu kordhin lahaa, naftiisana wuxuu qabsan lahaa. Waxaa kaloon ardayda idiin sheegaya marxalkan lagu jiro, jasaakum Allahu khayran, wiilaliya gabdhaba, waxaan idin leeyahay aad ha laysu ilaaliyo, Ilaahay ha la tala saarto. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof Ilaahay tala saartay, xasbi Allah wakafaa, waxaad odhanaysaa xasbi Allah wakafaa, samica Allahu liman dacaa, laysa waraa Allahi muntaha. Ilaahay cidda ka dambaysa awoodda li waayo waa cidna wey. Intaa markaad cuskato wixii lagu yidhi, asbaabtina aad la timaadid, nadaafaddii iyo is-ilaalintii iyo dhowrsoonaantii iyo fadhigii iyo wixii wanaagsan ee wacyigelinta he laguu sheegayo aad qaadato, waad guulaysanaysaa. Dadkeennana aqoon wax fara badan baa ka maqan, aqoon fara badan baa ka maqan. Islaam baynu nahay, waxaan innaga mid nagu dhacaya. Haddii islaashimaad islaalinaysa waa lala yaabay. Wacyigelinta bulshadana inta aad ka qayb qaadataan waxa wanaagsan inaad ka qayb qaadataan, xil baa idinka saaran, waayo waxaad tihiin aqoon-yahankii la rabay dadkan ama ummaddeena inay badbaadiyaan, qayb baa ka tihiin. Idinkuna in badan isilaaliya, annaguna waan idiin ducaynayna. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.